10,495.
93,949.
93,000.
949. Harajaney afar.
Af Soomaali into English waay. Af Soomaali oo Ingiriis lin bedelow. Weligaada ha isdhiibin.
Baan ku soo Honest Group, su'aalo jawaabteedaan isku dayayba never give up.
Kanagsoy.
Never give up.
Saynab oo Honest kusooti, jawaabtiya biidi tosaayow waana never give up. Isigna maylasin kufaday weligaada ha shakin. Weliga in shakiidoy mise weligaada ha shakin.
Magacay waliba leeray Selmay Maalin Shaba, mayba kusooda group Alfurqaan. Su'aalaas jawaabteedan isku day waliba never expect up.
Jawaabta lukubiito galada waadi ku faa'iidaysada kortaan.
Magacay mayba leeray Zakaria Hassan Ibrahim. Su'aali ku noogday Alfurqaan, su'aalaas jawaabteen isku day mayba never suspect.
Kanagsoy.
Never suspect.
Jawaabta Master Zakari ku dhiibi waa tosax ew. Banooniga darbay Ingiriis mayla kere banooniga darbay mise?
Magacay mayba leeray Ismail, mayba kusooda group Honest. Su'aalaas jawaabteedeen isku day kick the ball.
Kanagsoy.
Kick the ball.
Jawaabtiyo ku dhiibeen mise banooniga haraatay jawaabtiyo ku dhiibeen tosax ew 100%. Tan. Banooniga taabo mise banooniga taaboy.
Magacay waliba leeray Nuurto. Walibaan ku socday gruupka Alfaaruq. Su'aalaas jawaabteedaan iska day waliba touch the ball.
Kanagsoy.
Touch the ball.
Alfaaruq jawaabtiyo ku biyen su'aalihayti banooniga taaboy tosax ew. Meelan may buha active voice into passive voice ama active voice oo lan bedelow, hey, passive lan bedelow. Su'aal may baleetaa sadatan: The baker bakes the bread in the bakery.
Magacay mayba leeray Zakaria Hassan Ibrahim. Su'aalaas jawaabteen haddii aan isku day mayba biringa baka bayinga by the baka.
Jawaabtaas to qalad ew. Hanga ma wana waska kiyaawed.
Su'aalaas jawaabteedaan iska day waliba the brick was baking by the baker.
Eedan mahadsanta iyo dhon sifaylimin ku jawaab. Jawaabto qalad ew hee daawadayaalka. Su'aalo kale may wadataa sadatan: The baker is baking the bread in the bakery.
Magacay waliba leeray Raxmad Nuur Cali ku socda groupka Honest. Su'aal jawaabteedaan isku day.
Aye.
Jawaabta.
Jawaabta ka dhuntay. Ah, jawaabta ba dhuntay tari daawadayaalka. Okay, si fayl helin dhegeyso inisin ku jawaabe. Ini ku jawaabe. Ha. Inisin ku jawaabe sin makaalan hortaba. Okay, may baleeray su'aalin koreyd may balasin weydiiyay the baker bakes the bread in the bakery. Taas jawaabtii may banagdaas the bread is baked in the bakery by the baker way. Tan kalena may ay tahay waa iyadana present continuous tense ay the baker is baking the bread in the bakery. Jawaabtii may banagdaas the bread is being baked in the bakery by the baker nagdaas. Eedan mahadsantiin.
Sheeg labadii nebi ee walaalaha ahaa isku mar loo soo diray isku qoom.
Magacay waliba leeray Sabriin, group kusocda Honest. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Su'aalo jawaabtay.
Su'aal koowaad qeyb diiniga, jawaabta lugbiinta sax. Su'aalo lamaad waliba la tasada. Sheeg ninkii nebi ahaa boqorna ahaa.
Magaca waliba leeray Nuurto. Walibana ku socday gruupka Alfurqaan. Su'aalaas jawaabteedaan iska day waliba waa Nebi Suleymaan.
Su'aalo labaad waana qaybta diiniga, jawaabta lugbiinta sax. Su'aalo saddexaad diiniga waliba la tasada. Sheeg sanadka la waajibiyey xajka.
Anoo magacay leero Sumayma bay kusooda group Honest. Su'aalaas jawaabtay haddii isku day sanadka saalada ee hijrada.
Su'aalo saddex diiniga gurubka la weydiiyey jawaabta gubiyanta sax. Su'aalo afaraad waana ee su'aalanka dambeyta su'aalo diiniga waliba la tasada. Sheeg sanadka la waajibiyey soonka.
Anaa Leermashma Cabdirasaaq oo kusooda gruupka Alfaaruq. Su'aalaas jawaabtay waliba sanadka lamaad oo hijrida.
Su'aalayaasha su'aalo afraad waana hayta su'aalanka dambeyta qeybta diiniga ee jawaabta lagu biito sax. Su'aalo koowaad waana ee qeybta caafimaadka waliba la tasada. Sheeg qaababka ku gudbo cudurka busbuska.
Magacay mayba leeray Nastaag habadan iska day skin to skin contact. Sharing clothes, sharing bed. Skin to skin contact.
Su'aalaas oo ahayd su'aalo koowaad qeybta caafimaadka ee jawaabta lagu biito sax ew. Su'aalo labaad waliba leta sida: sheeg qaabka looga hortagi karo cudurka busbuska. Sida
Groupka Alfaaruq, jawaabtaas waliba intaad shay ustaabada intaadan taaban, korshay intaadan taaban, saas oo kale kar usgalada intaadan galan, sariirtana intaadan la wadaagin.
Su'aalaas oo ahayd su'aalo lamaad caafimaadka jawaabta lagu biito sax ew. Su'aalo saddexaad caafimaadka waliba leta sida: maxaa sababa cudurka idgalka?
Clostridium perfringens. Clostridium perfringens. Mold la sababa.
Su'aala jawaabta lagu biito sax ew. Su'aalo afaraad, maxaa sababa cudurka biijada?
Magacay leero Najma Cabdirasaaq. Su'aalaas jawaabtee waliba vitamin B2 deficiency iyo saas oo kale candida ay sababaas.
Su'aalaas ee su'aali afaraad saamale jawaabta lagu biito sax ew. Su'aalo shanaad waliba leta sida: maxaa laga soo gaabiyaa ama may lagu gaabiye EPI?
Magacay mayba leeray Nastaag, groupkan ku soo Honest Group. Su'aalaas jawaabteed haddaan iska day Early Program Immunization.
Su'aala jawaabta lagu biito sax ew. Su'aalo kale su'aal lamida su'aalileed waliba leta sida: may lagu gaabiye HIV?
Magacay mayba Ibrahim Jwale baan ku soo groupka Alfurqaan. Su'aalaas jawaabtee haddii aan iska day mayba human immunodeficiency virus.
Human
immunodeficiency virus.
Su'aalaasay jawaabta lagu biito sax ew. Lix qeybood oo nafaqada ku mid eh oo jirkana maalin walba ama si joogto aan ka baahan yihiin. Lix qeybood oo nafaqada weliba.
Leero Seena baan ku soo Honest Group. Su'aalo jawaabteed haddaan iska day mayba carbohydrate, protein, fat, mineral, water, vitamin.
Su'aalaas oo ahayd su'aali todobaad qeybta caafimaadka jawaabta lagu biito sax ew. Su'aalinka dambayta qeybo caafimaadka ee waliba leta sida: sheeg sida kumid eh nafaqada jirka walbadan ugu baahan yihiin.
Magacay mayba leeray groupkan ku soo Alfurqaan. Su'aal jawaabteed haddaan iska day mayba ama protein, water, protein, lipids.
Su'aalaas oo ahayti su'aalanka dambayta qeybta caafimaadka ee waana ee su'aali sideedad jawaabta lagu biito sax ew.
Shalay mayba aragnayna bari dhowmaayne. Ya. Neefka intuusan bari dhowna walowse bari dhow oo alaaliyow intuus mayba leeraay afjehan deerna uurjeha ku qaade maa uurkaas USA ku qaado afkaas ha ka shibow maylankase.
Anoo magacay leero Idin Bilow ku socda group Honest. Haddii iska day su'aalaheeda calala.
Eed eedan mahadsanyi, jawaabta isku biito qalad ew. Haddii isin ku jawaaba kortaan.
Magacay waliba leeray Silmay Maalin Shaaban, mayba ku socday groupka Alfurqaan, mayba ku faa'iidaysaa Honest. Su'aalaas jawaabteed haddaan iska day waliba calalnag.
Kiri jawaabtii ku biyen sidoo kale to qalad ew. Mayba lankasay ha calalqaad. Neefka geela eh mise gaala eh mayba sameeyey ha?
Anoo magacay leero Ibrahim Isaaq Macalin, groupkan ku socda Alfurqaan. Su'aalaas jawaabteeda habeed.
Kanagsay?
Habeed.
Okay, geel jira koyti, su'aalo jawaabta laku biito sax ew. Neefka geela eh madius mayba leeraay luto horaad oo weliba gollanka eh anta jiiradan eh meeli shafkuus ka fadheedaw i lutis horaad meeli isku qobdayan toos iyo jiirada eh gollanshe eh madiusu ku beehow ku dheedow waana la jiisa waana dhimada dareeran dhinigo niska garaarew maylankase.
Anoo magacay leero Idin Bilow oo ka socda group Honest. Su'aalaas haddaan iska day sakiir.
Kanagsoy?
Sakiir.
Jawaabta laku bii to 100% sax ew. Sakiira lere sakiir. Sakiir. Mayba galaasa neefka geela mayba galaasa shafki gollanka meel isku qobdaan ku galaasa beehawe kadib madi dareero dhinigo nis dareer may sakiira leta may dhini dhini nin dareer ma dheegni. Sakiira lere sakiir. Hal qorday. Sakiir. Okay. Su'aalo tan mayba leta sidatan. Madi mayba leeraa in sheega la deera oo dherka gaala sifayl ang nurdaaga. Gaala madi sifayl ang nurdaaga mayba sameeye wala dheeraw hinjise. Hinjise sameeye. Mayba ere yeere. Madi ere neefkaas wala sanjihe ku baalad faday.
Magaca waliba dheeray Salmay Maanishaaba, mayba kusocda group Alfurqaan. Su'aalaas jawaabteedan isku day waliba sangal.
Kanagsoy.
Sangal.
Jawaabtulu kubito saaw. Waana maylinka say sangal. Sangal. Kan eediyeedan maasantiin su'aalaynta keekaaden. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kow, lama, sede, afar, shan, li, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kow, lama, sede, afar, shan, li, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 laka dhawi lama laka dari. Faa'idaysi. Kow, lama, sede, afar, shan, li. Kow, lama, sede, afar, shan, li. Oo micnaaje eta 06 0 1 plus 4 plus 1, which is 5. Okay. Group kale aan gudubaana, Alfurqaan. Kow, lama, sede, afar, shan, li, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kow, lama, sede, afar, shan, li, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1 7 times 2, 4, carry 1, 3, plus, faa'iidaysi hal lay waaye, plus 0 1, then the total will be 5 3. 35. Honest lukugooyi Alfaaruq waliba lamid eta ee Honest 50 minus 3 5 10, carry 1, here is 5, then 4 3 15. Sidaas dartiye groupka Honest iyo waliba geedku kubadiya ee eva dhibcooyinkii weli tartanka inta laga bilaaban ka badanaayaan, waana ee 15 dhibood. So waliba eri korna ee
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magaca waliba leeray Raxmo Nuur Cali, kuna socota gruupka Honest Group. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad ballaaran u sugnaatay intanii kulmi dhammaantaan unoo caafimaad qabna. Guuluuna geeka deerani 100% waliba mahad iskule Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahaygaasoo garabnaysay inuuna geeka guulaysanaanin qori. Gaar ahaan waliba inta ku mahad celifaday ardayda dhammaan intaa ka dadaala sii aniga waliba sanglaa mahadsantiin anigana mahadsano.
Bismillah, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacay maybo Ibrahim Ijbal, mayban kusada groupka Furqaan. Keeka maytan kambelay dadka noo badiyan ana suna ka badiyan dhibooyin badan may barajayn unin kulankan dhimantuna badiyan.